Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ku dhahaya fiidnimo wanaagsan meel walbaa joogtaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka caawa kagama hadlayay New Hair Lotion iyo saliidda Moroccan oil iyo derma roll iyo kaniiniga fitamiinka ahaa iyo caawa loogama hadlayo barnaamijka. Waxaa looga hadlayaa 90 casho kabacdi Liibaan Bidaar Caawiye maxaa u hagaagay. Bal fiiri walaalkan ku nool wadanka Holland, dad badan oo rajo dhigay ayuu dhiirigelin u yahay. Walaalkan Holland ku nool guusha uu gaaray bal fiiri. Wuxuu bilaabay 21-kii Agoosto. 21-kii wuxuu ila soo wadaaga before iyo after. 21-kii September uu ila soo wadaaga. Bishii sideedaad 21-keedu bilaabay. Bishii sagaalaad 21-keedu wuxuu ila soo wadaagay before iyo afterka. La soco barnaamijka. Salaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Oo mar kale barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye oo kaasoo salaamaya waddanka Sweden. Waxaan kuleeyahay, hadday tahay markii ugu horeysa soo booqata channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe-ka aan nagala baqiinin, like-ga suulka aan nagala baqiinin, commentiga iyo share, like. Intaas waxaa waye waxba kale ma ahan. Marka hore waxaan islaamayaa barbaarta gaashaaman meel walbaa joogtaan, kal iyo laab. Barnaamijkii dhiirigelinta wuu socdaa. Liibaan Bidaar Caawiye 90 cashaa u buuxsantay. Adiga raje intee leegaa leedahay? Adiga daawanaya, raje intee leeg ayaa ka leedahay New Hair Lotion inaad guul ka gaarto? Ma inaad dhex ku joojisaa? Ma in aa hore usii socotaa? Waxaan kuula wadaagi doonaa walaal ka mida barbaarta gaashaaman. 21-dii bishii sideedaad ayuu bilaabay, 21-dii bishii sagaalaad, waa bil gudaheed. Natiijadaas waxaan u malaynayaa qof walbo ma samayn karo. Natiijada walaalkaa uu sameeyey qof walbo ma awoodayo, la-annahu dadka bini aadamka isku mid ma aha. Dadka bini aadamka isku mid ma aha. Qofna wuu rajo dhigaa, qofna wuu rajo dhigaa, qofna waxaa waaye hadafkuu leeyahay ayuu ogyahay iyo meeshuu ka imaado iyo meesha loo socdo. Walaalkaas waxaan leenahay guul wacan ayaan ku leenahay. Walaalkaas waxaan leeyahay guul wacan ayaa gaartay, maasha Allah. Waa kuwa hambalyanaya, hambalyaan ku leeyahay, hambalya. Waa bil gudaheed oo ku gaaray guushaas. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay, 100 mar ayaa hambalya ku leeyahay. Waxaa dhiirigelin u tahay barbaarta gaashaaman ee isticmaasho New Hair Lotion. Waxaa dhiirigelin u tahay aniga Liibaan Bidaar Caawiya dhiirigelin ii tahay, la-annahu dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin New Hair Lotion in waxba ay soo saarin. New Hair Lotion wax way soo saaraysaa haddaa u isticmaasho sida ugu macquulsan ama sida loogu talagalay. Haddaa u isticmaasho, insha Allah biidnillahi kariim, way soo saaraysaa. Dadaa waxay ku leeyihiin, sidee ugu macquulsan oo loo isticmaalaa? Hadduu qofka kala goyn uu habeen iyo maalin marsado, waxaan aaminsanahay biidnillaahi kariim in uu hataa wax un usoo baxayaan, wax un. Dad badan ayaa waxay ku leeyihiin tin way noo soo baxday, marka hore bidaar ayay lahaayeen. Dad badan ayaa waxay ku leeyihiin marka hore bidaar ayaan lahayn, tin way noo soo baxday, laakiin tintaa rabna ma aha. Bal hadalkaa u fiirso: tin way noo soo baxday, laakiin tintaa rabnay weli nooma soo bixin. Micnaha tintaydii aan lahaan jiray berisamaadkii iima soo bixin, laakiin tin way ii soo baxday. Dadkaasoo kale waxaan ugu jawaabaa xamdiga qofka markuu uu sideedaba uu wax helo, ilaahow may ahaato wax yar oo misqaala darati haddaa hesho, waa inaa Ilaahay ku xamdisaa. Alxamdulilah, jisaar ha noqon, alxamdulilah dheh. Shalay intaan cad hadda aa sheegaysid, inta hadda cad aa sheegaysid, shalay ma aada haysan. Inta yariista hadda aa sheegaysid aa leedahay wax yaroo cadcadaa ii soo baxay, ma aa haysan. Waxaa haysatay madax soo diiran, madax soo diiran ayaa haysatay. Been ha sheegin, beentuna waa xaaraan. Laakiin waxaan ku leeyahay aniga mar walba Ilaahay ku xamdi. Walaalaha ka qaylinayo caagadda inay diismato, caagadda New Hair Lotion inay diismato, walaalihii ka qaylinayay, mar walbo gacantaa ku marsanaysa ma ahan madaxa aa ku masaajeynaysa maahan, gacanta kale ku qabo, ma diismaysa caagadda insha Allah bidnillahi kariim. Caagadda ma diismayso, sideeday ahaanaysa. Waxaa tijaaban ka qaadnay. Waxaan kula wadaagayaa adiga i daawanayo, waxaan kula wadaagayaa walaalkan wuxuu kasoo bilaabay Holland uu ku nool yahay, waa geesi ka mid a barbaarta gaashaamo. Wuxuu kasoo bilaabay eber, eber ayuu kasoo bilaabay. Markaan ku leeyahay waxaa waaye bidaar wuxuu lahaa nooca alaabta doolarku lahaa, maca guud bayada way maqneed, alaabta doolarka ayuu lahaa. Bil gudaheed weli wuxuu igu yiri markaan awoodana saddex jeer aa marsanayay, marna laba mar, saddex jeer ayaa marsanaya saliidda.
Marna laba mar ayaa marsanayay, maasha Allah. Walaalka waxaan leenahay guul wacan ayaan leenahay. Ogow, qofka markuu guul gaaro waa inaa u hambaliyeysaa. Qofka markuu guul gaaro, hal midaan ku xunnahay Soomaalideen annaga, qofka hadduu horumar sameeyo looma hambalyeeye, waa la jaa'ifaystaa. Qofka markuu guul iyo wax, xataa wax un uu kugu soo kordhiyo, qofka bini aadanka ah, Ilaah wixii ku anficin, hataa hadduu wax soo kordhiyo, Ilaah may tahay, waxaa laleeyahay runa dhaafi kii tumaalka oo kiisaan hayo. Walaalkaas waxaa leeyahay aniga kal iyo laab Holland waxaan ku leeyahay alsjeblieft meneer, waxaan ku leeyahay alles goed ayaan ku leeyahay. Dadaalkaaga sii wad. Waxaa waaye ha rajo dhigin. Insha Allah waxaan rajeynayaa guusha way dhowdahay. Mar walba anaga waxaan kaga hadalnaa barnaamijka Bidaar Caawiya ama bidaarta say iskaga celinaa ama timahan daadanayo dhallinyaradeena. Kuma xirno 15 jir ahow, 50 jir ahow, 60 jir ahow, kuma xirno barnaamijka. Adiga timaha ku daadanayo ama adiga bidaarta leh ayuu ku qosayaa barnaamijka. Walaalkaas waxaan leeyahay guushaa gaartay waa guul annagoo dhan aan gaarnay. Guushaa gaartay guul keligaa aa gaarta ma ahan, waa guul ay gaareen dhalinyarada Soomaaliyeed. Barbaarta Gaashaaman waa guul ay gaareen. Hambalyaan ku leeyahay 1001 jeer sidaa noo dhiirigelisay ama noogu dhiirigelisay ama sida geesinimada le ay la soo wadaagtay sawiradaada aad tiri igu wada salaam Barbaarta Gaashaaman, shaqadana ha la sii wado. Dad waxaa jira badan oo intay baasha bilaabeen ka caajisay. Dad badan ayaa jiro New Hair Lotion intay bilaabeen oo hataa magaaladan deganahay ay la degan. Laakiin ani waxaan aaminsanahay wax walbo waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Horumar walbana waan dhahaa, waxaan bilow iyo dhammaad ay leeyihiin. Ha ka caajisin fadlan, adiga i daawanayo, ha ka caajisin. Sida walaalkaa uu sameeyey waa awoodaa, walaalkan siduu uu sameeyey waa awoodaa. Sidaa adiga samaysay walaalkan raba inuu sameeyo. Nala soo wadaag sawiradaada before iyo after, sawiradaada before iyo after nala soo wadaag. New Hair Lotion, dadka waxaan la hadlayaa joogo Africa, mar walbana waa nii sheegay, haddaada helaynin Moroccan oil, haddaad helaynin saliid qumbaha raadiya. Saliid qumbaha madaxa la marsado, saliidda caadiga qumbaha madaxa la marsado, waxay leedahay nooc dabiici ah, dabiici ah oo wax kala kiimika lagu darin. Inta badan shaambooyinka iyo waxaa arkayso kiimika lagu daraa. Kiimikada waxaa loogu talagalaa se sheyga uu u urin ama uu isku bedelin urkiisa aa loogu daraa kiimika hayn karto in muddo ah. Dhaydaa ku qoran saliid qumbaha raadiya. Nooc waxaa jiro aan lahayn wax kiimika ah. Akhriya intaada isticmaal saliid qumbaha, maadaama cadaan aad ka qaylinayso, saliid qumbaha wax yar tis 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 ku siiso. Ani cadcadaankii badaa aan lahaan jira, maasha Allah, wuu iga yaraahday. Baashaasaana marsadaa, wax yaraana ka marsadaa, iskama badiyo. Waxaa fiican wax walba markaa bilaabaysid inaad wax yar ku bilaawdo, wax badan hab isticmaalin. Maasha Allah, waxaan kuu rajeynayaa guul. Waa walaalaha ku nool Soomaaliya, Africa, meeshaa joog joog. Moroccan oil weli nima soo gaarin, saliidda Moroccaanka ah weli nima soo gaarin. Uma baahnid inaad raadiso saliiddaas. Waxaa ogaataa saliidda qumbaha, New Hair Lotionka, saliidda qumbaha way ku jirtaa wax laga sameeyey, way ka mid tahay waxyaalaha laga sameeyey saliidda qumbaha. Ayadoo dabiici ah helaysaa, ayadoo dabiici ah, wax kiimika aan lahayn. Raadiya meelaha lagu gado, halbarka taga, saliidda ayadoo lahayn wax kiimika ah gado. Waxaan ku leeyahay mar walbana ku xirnow channelka, nala soo wadaag sawirada before iyo after. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe hanagala baqiilin. Sawirada before iyo after wiilkan aan kuu sheegay Holland ku nool oo geesiga ah oo ka mid ah Barbaarta Gaashaaman waan kula wadaagayaa. Waxaa ku arki doontaa bilowga barnaamijka, dhexda barnaamijka, dhammaadka, inta waa ku arki doontaa sawiradiisa. Sawirada before iyo after ha la baqiilin si ay ugu noqoto dhiirigelin Barbaarta Gaashaaman ee ku xiran channelka. Mar walba waxaan ku leeyahay, haddii aa WhatsAppka igala soo wadaagtay fariin ama u baahan inaan kaa caawiyo aan kaala soo daaho, ka raali ahow. Wixii fariin ah fadlan cod ahaan igu reeb, anaan kuu soo jawaabaya insha Allah. Wixii fariin ah cod ahaan, dad waxaa jira codka soo duubo, codkoodana uu daciif yahay. Fadlan markaa codka duubayso, walaal macaane, naf isku yeel, codka kor u qaad. Ku xirnow Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liban Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay mar walba ogsoonow, Rabbi tala saaro. Nin rag ayuu Ilaahay kaa dhigay, guusha waa gaaraysaa, laakiin adigaa lagaa rabaa inay kaa go-an tahay guushaan aad raadinaysid, inaad miraheeda gurato adaa lagaa rabaa. Ku xirnow Bidaar Caawiye TV. Aad baan ii salaamayaa. Fiidnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.